Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah oo halis badan, heshiis saddex geesood oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo lagu fashilinayo qorshaha howlgal ee ka socda magaalada Laascanood iyo deegaanada guud ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee loo dejiyey. Doorashada wadanka Turkiguna waxay abuurtay cabsi weyn oo ku aadan in ay u gacan gasho sirdoonka reer galbeedka, iyadoo weliba doorasho ku celisa markan ay qarka u saaran tahay inay wajahdo ciidda Turkigu, iyadoo weliba ay soo baxayaan xogo isdiidan oo ku aadan aragtida madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale xaaladda guuldarro ee dhammaan murashaxiinta soo wajahday. Somalilandna ciidanka ugu badnaa ayay u dirtay aagga duleedka magaalada Ceerigaabo, halka markii ay iskaga baxeen ciidamadii hore uu joogay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale garaadada oo qoorqabasho lagu geynayo magaalada Muqdisho. Dhaartii Siciid Cabdulaahi Denina waa saqiirtay. Wararka arrintaasi la xiriirina halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, warkeena ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya qorshe saddex geesooda oo khatar badan, islamarkaana ka dhan ah bulshada deegaanada SSC iyo qorshahooda ay doonayaan in ay ku waabtaan maamul goboleed ay hoos harsadaan. Iyadoo weliba taasi ay jirto, shaxda isi soo taraysa ayaa muujinaysa in saddexda hogaamiye ay muddo ku foognaayeen dagaalka Laascanood iyo guud ahaan SSC. Waxaa soo ifbaxday wadadii ugu muhiimsanayd ee loo mari lahaa dagaalka, waxayna dhinacyadu heshiis ay ka gaareen hab walba iyo tab walba oo colaadaasi ay kusii jiri kartay, islamarkaana dadka deegaanadaasi ay ku heli kareen qorshe ay kusii adkaystaan oo ay isku dayaan inay ku maamulaan SSC ama iskaga difaacaan Somaliland. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle gorgortan xooggan oo dhex maray ugu dambeyntii uu u xuubsiibtay mid uu aqbali karo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kursiga ra-iisul wasaaraha dalka, kaas oo xilligan loo bedelayo qorshaha gaarka ah iyo qancinta Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu heshiiyey ugu dambeyntii, si loo hakiyo howlgallada dagaal ee Laascanood, in ra-iisul wasaare Xamsa oo maalmihii ugu dambeeyey dhiiqa siyaasadeed lugaha loo geliyey in ugu dambeyntii asaga iyo sidoo kale kooxdiisaba laysla tuuro, laguna bedelo ra-iisul wasaare cusub. Haddaba beeshe ayuu ka imaanaya ra-iisul wasaarahaasi? Deegaankeesa ka imaanaya? Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabayo waxauu ka imaanayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waana shaqsiyaadka ay aadka iskugu dhow yihiin ayuu ka dhex imaanayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwooda ugu qeylada dheer ee kasoo horjeeda in Somaliland ay ka go-aan gobolada SSC ayaa noqonaya midka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka imaanayo. Waa wakiil uu soo dirsanaya Muuse Biixi Cabdi si dhexda looga qabto dadaal walba oo socda, islamarkaana ku aadan in colaaddu ay sii jirto. Muuse ayaa arrintan uga golle in la helo ra-iisul wasaare asagu huwan shaatiga beelaha dega gobolka Sool, islamarkaana u jilba xira oo dadka ku wargeliya inay joojiyaan colaadda, wadahadal laba geesoodana la furo, sidoo kalena amraha in ciidamada kale ee beelaha kale ka tegay ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, si deg degana kula taga magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaana kaga dhawaaqa go-aanadaas, sidoo kalena horseeda tab walba iyo qaab walba oo ciidanka Dhulbahante ee ku sugan aaggaasi ay ku kala furfurmi karaan. Siyaasigan ayaa la aaminsan yahay in loo xawili doono marka hore dalka dibaddiisa, islamarkaana uu noqon doono shaqsi ku dhawaaqa inuu goor hore uu iskaga tegay Somaliland, si weyn u dhaliila warbaahinta, islamarkaana ugu dambeyntii loo wareejiyo Xamar. Balse xaalku sidaas waa uu ka duwan yahay oo dadka SSC waxay sheegeen in la socdaan dhabarka toogashada xun ee ku socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana arrintan ugu dambeyntii kusoo biyo shubatay inay qaataan go-aankaasi, halka ay kaadiriinta waaweyn u yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo isagoo dagaalka ku jira. Weerir samaaleynba haddaba mase waa nacfi siyaasadeed ayaa ka galay Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya? Sida la aaminsan yahay, Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa culayskii ugu xoogganaa. Waxay lumisay saaxiibadii ugu muhiimsanaa dunida qaarkood. Waxay sidoo kale iska horyimaadeen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Sidaasi daraaddeedna waa inay heshaa waddo kale oo u fududeyn karta inay sii noolaato oo niyadda ay ku dhisato. Muuqaalka like saar oo share garee.
Dalka Turkiga waxaa qarka uu saaran yahay in doorashadu ay u gacan gasho maamul ahaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan sirdoonka gaaf wareegaya xuduudaha iyo sidoo kale gudaha waddanka Turkiga, kuwaasoo doonaya inay isdabamarsiiyaan codadka doorashada, islamarkaana ay jebiyaan nuuc walba oo elektarooniga oo lagu diiwaangeliyey ama lagu codeynayo oo ka tirsan qaabka codbixinta doorashada iyo sidoo kale ku dhawaaqista natiijada ee dalka Turkiga. Sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan, sirdoonka reer galbeedku waxay doonayaan inay codka ku shubaan haba shaqsiga iyagoo ay wataan oo ah maqaarsaar reer galbeedku ay wataan. Reer galbeedku waxay bartilmaameysanayaan sidii ay u hakin lahaayeen horumarka tiknolojiyadda ee dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kale gees walba saameysay, militariguna ugu xoog badan yahay. Waxaa sidoo kale arrinta kale ay Turkigu ay reer galbeedka ka walwalsan yihiin ka mid ah loolanka adag ee Turkiga iyo sidoo kale xadaaradda uu ku socdo ee horseedi karta inuu meel gashado guud ahaan dunida, sida dalalka qaaradda Afrika iyo meelo badan oo ka tirsan Bariga Dhexe oo ay Mareykanka iyo Turkigu isku hayaan. Gantaalaha S-400 oo hoos loo dhigo horumarinta xilligan uu Turkigu ku sameynayo iyo sidii ay Turkigu u iibsan lahaayeen diyaaradda F-35 waxay ka mid yihiin arrimaha la doonayo. Taas beddelkeeda waxay baabi'in doonaan TB2, diyaaradooda caanka ee Bayraktar loo yaqaano, taasoo laga takhalusi doono. Haddaba Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa weli ku adkeysanaya in doorashadu ay si wanaagsan u socoto, islamarkaana ay tahay midii ugu wanaagsanayd. Dhinacyadu ay ku guuldaraysteen inay helaan 50% ilaa 51%, midkoodna ma soo gaarin, waxaynu ku basbeeshay arrintoodu oo ay soo gaari waayeen 49 iyo sidoo kale 44 oo ay la socdaan boontiyaal, islamarkaana mudan in aynan weli gaarinin halkii loo baahnaa in halbeegu uu tago oo ah 51% iyo wixii ka badan. Si walbaba, dadaalada ay sameynayaan labada dhinac ayaa heerkoodu sarreeya, iyadoo weliba dalka Turkiga la filayo in looga dhawaaqo doorasho ku celisa 18-ka Meyne ka dhacda guud ahaan wadanka Turkiga. Taasi waxay muujinaysaa walaac xoogan oo Rajab Tayyip Erdogan kusoo wajahaan, islamarkaana keeni kara inuu sii lumiyo codadka xilligan uu haysto, maadaama dunidu weji cusub ay jeceshahay, sidoo kalena reer galbeedka iyo dalal kala duwan ay britaarayaan siyaasiyiinta la tartamaya. Waxay u badan tahay in la cayngambiyo dhammaan sida ay u socoto siyaasadda Erdogan ee arrimaha doorashada. Muuqaalka like saaro, share garee. Waxaa soo ifbaxaya in ay guureen ciidamadii fariisinka ku lahaa duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo weliba u ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland. Ciidankan ayaa waxay deganayeen deegaanka lagu magacaabo Shimbiraale ee duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah, waxaa sii kordhaya guurguurka ciidankan, iyagoo weliba iskaga guuray saldhigoodii ay ku lahaayeen aaggaasi, waxayna go'aansadeen in Shimbiraale haddii ay ka ruqaansadaan ay gaaraan deegaano horle oo ka tirsan gobolka iyo sidoo kale goobo kale oo Sanaag ka tirsan, iyagoo weliba dib ugu gurtay halka ay degan yihiin ciidamada Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey se ciidan ka tirsan militariga Somaliland oo kasoo hayaamay deegaano gudaha Somaliland ka tirsan ayaa jilbaha dhigtay deegaanka Shimbiraale ee duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo weliba doonaya inay halkaa ka difaacaan iskuday walba oo ka yimaada dhinaca magaalada ama dhinaca Puntland. Waxayna doonayaan ciidankaasi inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ka socda aaggaasi, iyadoo weliba si gaar ah ay taxadar ugu muujinayaan sidii ay kaga hortegi lahayeen weerar ay suurtagal tahay inay soo abaabulaan ciidamadii ka guuray Shimbiraale, islamarkaana ku biiray ciidamada Puntland iyo sidoo kale qorshahooda gaarka. Waxaase laga yaabaa in maalmo kadib ay dib usoo gooshaan. Dhinaca kalena waxaa saqiirtay dhaartii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ballan qaaday laba arrimood oo waaweyn oo ay ka mid yihiin inay dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo islamarkaana ah midii ugu heer sarreysay ee si weyn looga wada qayb galo. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday ka hor dhaartii uu diray in uu sameyn doono horumarin dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed, iyadoo weliba la aaminsan yahay in maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe. Ugu dambeyntiisa ee socdaalka uu galay ayaa ahaa mid ka duwan kii hore oo gawaarida raaxada lala daba socdo. Siciid Deni arrinta saqiirtay ee ballan qaaday ayaa ah dagaalka Laascaanood iyo xilliga uu tahay ama ay tahay in lasoo afjaro ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Waxaa hore uu sheegay 15-ka bishan in la qaadi doono tillaabo deg dega, islamarkaana lagu soo afjaray ciidamadaasi, balse Sida la aaminsan yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli dhexda kaga taagan horumar ay sameeyeen ciidamada ammaanka Puntland ee beelaha kala duwan ku biiray. Waxaa la xaqiijiyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu mushaarka ka goostay ciidankii tagay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ciidamadaas oo aan helin gunno, mushaar iyo dhammaan xaquuqdii ay lahaayeen, taasoo loo waciyey arrimaha doorashada iyo sidoo kale siyaasadda iyo in ciidankaasi ay yihiin kuwo maqana ah. Waxaa intaas sii dheer in uunan haba yaraatee si deg deg ah ula soconin, una maalgelinayn, una dhiirigelinaynin dagaalada ka socda jidaha hore ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo dagaalada isgoosgoosa ay ka socdaan oo ay ka dhacayaan. Muuqaalka sheergare oo like saa la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo, ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.